Shalay warbixin ka soo baxday Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa lagu taageeray howlgalka wadajirka ee Qaramada Midoobay, kaasoo hoos imaanaya cutub ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale diiday qorshahaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal u dirtay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, iyadoo ku sheegtay inaysan ogolaan doonin in la ballaariyo qorshaha howlgalka AMISOM laguna daro howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qoraalka xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay muhiim tahay in la tixgeliyo qaraarkii Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2568, soona baxay 2021, kaasoo ogolaanaya in ciidamada Soomaaliya amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto shaqadii socotay 3dii bilood ee lasoo dhaafay si ay u dhammaystirto hanaanka wadajirka ee hadda qabyada ah. Bilihii Julaay iyo Agoosto waxaa dhowr jeer shir ku yeeshay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho guddi ka socda Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka gaashaaniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana looga wada hadlay shirarkaasi qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ammaanka dalka kula wareegi lahaayeen ama ay kala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM. Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxaa ku sugan ciidamada ka socda dalalka Afrika kuna jooga magaca howlgalka AMISOM, waxaana dalkay joogaan muddo 14 sano ah. Waxayna sidoo kale caawiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jira ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Liibaan Bowlo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.